Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Yurub. Waxaanan isla eegi doonaa, insha Allah, scholarshipka Yurub ugu caansan. Waa mid masterka ardayda ah keliya loo ogol yahay. Ree undergraduate ka raali ahaada, idinkana waa inii soo diyaari doonaa, insha Allah. Waxaanu isla eegi doonaa Erasmus Mundus. Asxaab badan oo channelka ku xiran ayaa i weydiisay scholarshipka. Maanta ayaan si fiican u falanqeyn doonaa haddii Ilaha idmo. Ee hubi haddii aadan channelka weli subscribe oran inaad subscribe tirahdid, like, share, muuqaalkana la sii wadaaga asxaabtaada. Waa tahay, Erasmus Mundus toos haddaaba u gashid oo Googleka aad ku qortid Erasmus Mundus, waxaa kusoo baxaya marka Erasmus Mundus catalog. Catalogana ku dhufanaysa. Cataloga hore baan u furay. Goortaa ku dhufatidna xaggan ayaa imanaysaa, European Education and Cultural Executive Agency ayaa imanaysaa. Erasmus Mundus pagekan baa waxa uu yahay interfaceka koowaad ee aa arkaysid. Marka hoos usoo dhaqaaqdidna waxaa arkaysaa runtii feature aan jeclahay oo ah filter. Filterkan ayaa waxaad baalkeyn kartaa wadamada aa Yurub ka rabtid inaad wax ka baratid baad ka dooran kartaa. Haddaad doontid creditka jaamacadaha baad dooran kartaa, jaamacadaha laftirkooda, studyga fieldiga areada aad doonaysid. Marka waxaad filter garayn kartaa haddii Ilaahay ku ogol yahay waxa aad raadinaysid oo si khaas baa u raadin kartaa. Haddii kale meeshan 200 oo program baa ka mid a. Labada boqoloo programba waxa weye waa ay fund garayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Iyagana saasaa si caadiya u baari doontaa. Hadda page baad u imanaysaa oo waxaad fiirinaysaa kuliyadahaaga inay ku jiraan iyo in kale. Saasaa hadda page u aadaysaa, page two, page one. Marka waxaa meeshaan eegeynaba waa kuliyado iyo departmentiyo kala duwan, jaamacado kala duwan, programo kala duwan. Linkiskoodiina waa kuwan ama gudaha usii gelaysaa. Midda kale oo featureka kale muhimka oo ay tahay inaan inii sheego Erasmus Mundus uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah, Erasmus Mundus waxaa ku qaadanaysaa 2da sano aas dhiganaysa programka laba wadan iyo wixii ka badan, saddex wadan oo kale, mararka qaybtoodna afar wadan baaba lagu qaadan karaa. Hadda fiiri programkan oo kale, waxaa lagu qaadanaya France, Slovenia, Norway iyo Italy. Semesterba meel baa ku qaadanaysaa. Labadaas waxaa laga yaabaa semester France inaad joogto, semester Slovenia, semester Norway, semester Italy. Marka waxa waxyaabaha dadka aad u soo jiita weeye ardayda internationalka. Sidoo kale haddaan u nimaano xareynta iyo cidda xareyn karta barnaamijkan, waxaa xareyn kara dhammaan internationalka, dadka Yurubiyaanka iyo dadka outsideka ka imaanaya non EU da ahba. Waxyaabaha kale uu ku faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah ardayda in bishii la siinayo €1400, taasoo uu ka dabiri doono dabcan deegaankiisa, laakiin wixii insurancega, tigidada iyo waxaas waa loo qabi doonaa. Barnaamijkan waxaa kaloo ku fiican yahay dadka goortay dhameeyaan sida scholarshipyada qaybtooda, scholarshipyadan Chevening oo kale oo la yiraahdo waddanka ay ku laabo, isaga horey lagu oran maya ku laabo, oo qofku waddanka uu sii dhexgeli karaa scholarshipyadaas. Goortuu dhameeyana shaqo iyo wuu sii raadsan karayaa. Marka goortii aad linkiskan aad u baartay, kuliyadahaaga ka heshay, ama haddii aad Ilaahay ku ogolaya xaggan oo kale inta fiirisay aad tiri, "Okay, aniga areadeydu waa economics ama education oo kale aan isla eegin ama environmental kale," maadooyinkan aad baa loo eegaa, oo aad kadibna search tiraahdid oo uu kuu soo saaro dabcan maadooyin la xiriira. Aad fiiri ground water, global change, saasoo kale maadooyin kugu saro, forest and nature management oo kale. Kadibna linkigana ku dhufanaysaa. Linkiyadaasa way linkiyada la furayo, ma garata? Marka anugu already dhowr kuliyadood baan eegay oo aan haddii Ilaahay ku ogolyahay linkiyadooda. Marka linkiyada goorta furtid baa waxaa ugu tegaysaa jaamacadihii. Jaamacaddan Copenhagen oo kale baa rasmiya. Marka admission requirementski waa kana, application procedureki, Erasmus Mundus scholarshipki iyo xogtiisii oo dhan waa kuwaana. Haddii Ilaahay ku ogolyahay for non EU, ardayda aan Yurubiyaanka ahayn. Marka waxaa la rabaa goortaa meeshaan timaadid inaad baaritaan qoto dheer sii samaysid oo haddii Ilaahay ku ogol yahay aad ku eegaysid xoogaha ku saabsan dhaqaalaha, xoogaha ku saabsan scholarshipka, waqtiga u xirmayo iyo oo way kala duwan yihiin. Jaamacadda waqti bay xirmaysaa. Waxaad kaloo eegi kartaa requirementska oo isaguna qodob muhiim ah, oo jaamacaddaas maxay u baahan yihiin, luqadda oo kale maxay kaaga baahan yihiin. Kulli xogtii o dhan way ku jiraan. Marka linkiyadaasaad kulli wada furaysaa, waxaadna eegaysaa haddii Ilaahay ku ogol yahay jaamacadda xogta a uga baahan tahay oo ay u muhiimsan yihiin application requirementska. Hadda tanoo kale goortaanu joogno, language requirementskina waa kuwaasa, oo haddii Ilaahay ku ogol yahay xogtii dhan waa ka helaysaa. Dhaqaalihii aan inii sheegay waa kuwa xaggaa ku qoran. Haddaad Requirementskoo kale haddaan eegno, ayagaa waxay ku baahan yihiin dad qofka bachelor degree programs la aqoonsan yahay inuu wato, languagekiina kana isagana meeshaanay kusii qorayaan. Oo meeshaan kale waxa la yidhi haddaadan wadamada dhowrkaa ka imaan, waa inaad imtixaamadan soo geshid oo IELTS iyo aad soo geshid. Deadlinekiina waa kuwa xaggan ku qoranoo from a country outside the EU, wixii EU-da ka baxsanba 15-ka January buu xirmayaa programkan khaaska ah. Wixii EU-da iyo wadamadan xiriirka la leh ahna March buu xirmayaa. Marka xogta aa u baahan tahay dhan xaggaasaa ka helaysaa. Kadibna goortaad ogaatid inaad kasoo bixi karaysid shuruudaha, baad jaamacadda waxaa dhahaysaa toos u dalbanaysaa, oo admission procedurekii iyo isagana waa kuwaana uu ku qoran yahay dabcan application procedureka aan dhehe. Dadka non EU-da iyagana waa kana, how to apply, when to apply, wixii dhan. Marka tuition feena ma laha qofka goortuu xareynayo. Waxyaabihii la iska rabay, documentiyada la iska rabayna waa kuwa xaggaa kuugu taxay. Marka sidaas ha loo baaro oo linkiyada inta xaggan kasoo heshid kuliyadaada oo baartid, si gaar u baartid ama filter ku raadi ama si caadi u dhex mare, hadhowna mid mid u fiiri oo mid kasta saan oo kale. Hadda jaamacadan oo kale iyadana waan eegay oo admissionkeedii, scholarshipkii, feegiina waa kuwaan oo xog buu xaggan ku qorayaa badan oo faahfaahsan buu ku siinayaa. Requirementskiina, academic requirementskiina waxa weeye creditka jaamacadoo kale, luqadii waa kuwaasa, wixii dhan, deadlineskii waa kuwaana. October buu furmay baa la yidhi, Februaryna wuu xirmayaa haddii Ilaahay ku ogol yahay. Marka dhammaan linkiyada aan eegay oo aan furfuray dhan waa sidaas, xogtii aa u baahnayd oo dhan xaggan waye. Hubi marka inaa akhrisid, kama gaara inaan dhammaantood mid mid u wada akhriyo, laakiin waxaan rabaa inaan fikir guud ina ka siiyo in xogta ay ku qoran tahay xaggan, kadibna ay ku siinayaan application procedure oo isaguna ku tusaya qaabkii aad jaamacadda u xareyn lahayd, oo isaguna easy, maadaama aan channelka maalin kasta aan aragno jaamacad aan xareyno ama baalka xareyno, dee dabcan applicationkana inuusan qof inuu qofna ku adkaanayo ma filayo. Xagga marka la joogo, waxaan doonayaa sidoo kale in attentionkiina kusoo jeediyo ama aan idin tuso document kaloo muhima oo aan isagana jeclahay inaan insha Allah aan soo dhigi doono groupka Telegramka, linkigana aan videoga hoostiisa soo dhigi doono ama websitekeena Somalisco. Marka oo ay diyaariyeen ardayda Erasmus Mundus ka qalin jabiyey ee u dhashay waddankaasi Nigeria. Marka waa handbook kaasoo si faahfaahsan u sharaxaya scholarshipka iyo haddii Ilahay ku ogol yahay qeexitaankiisa, waxyaabuu ka kooban yahay, tusaalayaal. Waxaa ku dheer, haddii Ilahay ku ogol yahay, inuu ku siinayo sample macaa sida aa u qori karaysid. Hadda for example websiteka aan ku jirna waa kana catalog, waa kan aan weyn ee Erasmus Mundus. Marka PDF kan aad buu muhiim u yahay, wuxuuna ku tusaya wax kasta oo u baahan tahay inaad ka ogaato. Xogihii faraha badnaaba isku soo koobay. Hadda application documentskii oo aan caawa dhan sheeg sheegayna waa kuwa xagan ku qoran. First degree certificate baa ka mid ah, transcriptigii baa ka mid ah, statement of purpose ama letter of motivation baa ka mid ah, CV baa ka mid ah, iyo warqadihii referenceska ama recommendationkii baa ka mid ah, warqadii Ingiliishka oo caddaynta ahaa baa ka mid ah. Jaamacadaha qaybtood waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan jaamacadaada hadday Ingiliish ku baxdo nooga soo qaada warqad caddaynaysa taas, laakiin jaamacadaha badi waxay ku oranayaan waxa haddaan waddan English ku hadlo aadan wax ku baran, IELTS noo soo gudbi. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa proof of residence. Marka haddaad document dee haysatid rasmiya waa okay, haddii kalena warqad baa kasoo qaadanaysa dowladda. Templatesna way ku siiyeen xaggana, tusaalayaal bay ku siiyeen, waa kuwaana tusaalayaasha goorta sii furtid, warqadda residencyga tusaalaheediyo kale, warqadda maxkamadda tusaalaheediyo kale. Marka documentigana runtii aad buu idiin caawinayaa, isagana waa soo dhigayaa. Waxyaabaha kaloo xiisaha leh oo aan ku arko waxaa ka mid ah additional documents bay kusoo dareen. Sample baan markan ku arkayay meel ka mid ah. Talooyinkan oo dhan akhriya runtii, 31-da page haddaad si fiican u akhrisid, websitekan Erasmus Mundus catalogana aad fahantid, isagana akhrisid, iyo kuliyadda axareynaysa ama jaamacadda axareynaysa pagekeeda rasmiga, runtii waxba ma kaa halaabayaan haddii Ilaha idmo. Stepska applicationka u maraysid waxa weeye programka inaad soo heshid, programka magaciisa, isagana step by step bay kugu sharaxayaan xaggan. CV-ga sida u qoraysid bay talooyin badan kaa siinayaan. Kadibna Yurubiyaanka oo dhan waxay isticmaalaan Europass. Hadda linkigan haddaan furno, wuxuu toos noo geynayaa Europass website-kooda rasmiga oo aan horeyna uga hadalnay mar si kooban markii aan videoga ka sameynayay CV-ga. Isagana inta akoon ka samaysatid baa xaggan CV ka samaysanaysaa.
Marka recommendation letterkii waxa weeye requestigii bay xaggan waxay ku qoreen, intay kuu sharxeen recommendation letterka baad emailka aan professorada u diri lahayd oo kale intaa kan koobiyeysid, magacaaga badbedeshid, baa professorada ama macallimiinta jaamacadda u dirayso aad leedahay waxaa ii qortaan warqad recommendation. Statement of purpose baa ku xiga oo isna documenti muhiim aan ognahay qaabka ugu fiican u qori kartid, iyo iyagoo macaa tusaale ku siinaya paragraphyadii iyo structurekii wixii dhan ku siinaya, iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay xogtii aa uga baahnayd si aa u qortid statement of purpose cajiiba soo jiidasho leh ama ku sahla inaad ku guulaysid scholarshipkan. Marka gun iyo gunaanadkii waxa weeye documentigan waan soo dhigayaa, waana hubaa inaan soo dhigay, laanna waa documenti aan aad uga helay. Dhalinyarada diyaarisan aad bay u mahadsan yihiin. Waa Nigerian kole ma lihin Soomaali saa isugu xiran oo barnaamijyo noocaas soo kala kicin karta, laakiin waa road map oo kale. Waxaa u isticmaali kartaa inaad ku fahantid ama aad ku dhex geshid scholarshipkaas Erasmus Mundus. Waxaad kasoo bilownay annagoo cataloga galnay, kuliyadda helnay, kadibna kuliyaddii baarnay requirementskeedii, applicationkii toos websiteka uga dalbanay, isticmaalnay PDF kan ay dhalinyaradu diyaariyeen si aan u sameyno documentiyo taya leh. Ugu dambeyntiina applicationkii dirnay, kana warsugnay ilaa bisha Abril meelaha oo ay jawaabtu soo baxdo. Waxaan rajaynayaa inay intaasi ay fikir guud ina ka siisay. Haddaa si fiican usii akhrisaan documentiyadaasna, waxaan hubaa inaad wada fahmaysaan. Wixii aydan fahminna ha ilaawin inaad qaybta commentska igu soo qortaan ama aad groupka Telegramka aad igu soo weydiisto. Haddii Ilaahay idmo waqtigan fursad u helo waan kasoo jawaabi doonaa, laakiin commentska YouTube-kaan dhaqsa kaga soo jawaaba, halkaas igu soo qora. Mar kale ha iloowin fadlan inaad channelka subscribe tiraahdid, like, share, lana sii wadaagtid muuqaalkan asxaabta isleedahay way ka faa'iidaysan karaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharwo, idin lisma dhaafin. Assalaamu calaykum.